Waxaan deris ahayn nin u dhashay waddanka Zimbabwe. Dukaan ayaa aan ku lahayn Cape Town meel ka mid ah ayuu wuxuu ka ahaa macmiil ama customer. Ninkaasi si yara qurxoon buu u labisnaa jiray, mar kastana waa dhoolla cadayn jiray, wuu qosli jiray, wuu faraxsanaan jiray, wuu nuurayay, wuu iftiimayey mar walba. Markaan isbaranay oo in badan oo customer noo ahaa ayaan maalin ani asagu hoos u sheekaysanay. Waxaan ku yidhi, "Niyahow, waxaan dareemayaa inaad waqti fiican ku jirtid. Bal ma ii sheegi karaysaa sirta farxaddaada? Dadku waxaan wada murugaysan yihiin, waa wada qalbi jabsan yihiin, waa wada dhibaataysan yihiin. Adigu waad faraxsan tahay walaalkay. Bal sirta ma ii sheegi kartaa," baan ku iri, "farxaddaada?" Ninkii wuxuu yidhi, "Niyow, sirta farxaddaydu ma weynuu," dhahay. Farxadduna wuxuu yidhi waa wax Ilaahay bixiyo, marka Ilaahay baa isii yidhi farxadda. Laakiin wuxuu yidhi inaan faraxsanaado waxaa qayb ka ah, buu dhahay, in aan haystuu dhahay saddex shaqo. Saddex shaqo ayaan haystaa, buu yidhi. Saddexdaas shaqo, wuxuu yidhi, nin baan u shaqayn jiray oday ah in badan. Ninkaas, wuxuu yidhi, wuxuu ugu aamini jiray, buu yidhi, furaha gurigiisa. Waxaan qaban jiru yidhi shaqooyin aad aad u xasaasiya oo haddii aan gacan bidixeeyo dhibaato uga imaan lahayd. Ninka wuxuu yidhi waa nin Yurubiyaana laakiin ku nool magaalada Cape Town. Waagii dambe markii uu gaboobay ayuu wuxuu u guuru yidhi waddankii uu ka yimid. Kabacdiina nin, wuxuu yidhi, caddaan oo Faransiisa ayuu wuxuu ku yidhi ninkan shaqasi waa nin, wuxuu yidhi, ammaan ah, aamin ah waa dhahay. Ninkii baa shaqo isiiyuu dhahay. Shaqada, wuxuu yidhi, waxa waayuu dhahay gurigaan imaanaa. Ninka, wuxuu yidhi, Faransiiska, wuxuu yidhi, guryuhu ku leeyahay Cape Town. Marka la gaaro qaboobaha South Africa ee Yurub kuleyla tahay ayuu xagga aadaa, 5ta bilood xaggaas soo joogaa, buu dhahay. Kulayluhu markuu yahay South Africa markay kuleyla tahay, Yurubna ay tahay qaboobe, Cape Town buu usoo guuraa, buu yidhi. Marka wuxuu yidhi aaminaaddii odaygii igu shaabadeeyey, odaygii aan u shaqaynayey, ayuu, wuxuu yidhi, furihii ayuu ii dhiibay, buu yidhi, gurigiisa. Guriga waardiyaal bannaanka ka ilaaliyaa jiru yidhi oo kambaniyo rag baa ilaaliyuu dhahay. Laakiin wuxuu yidhi raggaasi laguma aaminin, buu yidhi, in furaha guriga inta la siiya ay gudaha kusoo galaan. Furaha guriga ayaa la ii dhiibaa, buu yidhi, ayaan haystaa, buu yidhi, 5ta bilood uu maqan yahay. Kabacdina wuxuu gudaha soo galay, albaabkan furaa, baabuurta taalaan kiciyaa, buu dhahay, oo istaaraa. Markaan kiciyo, wuxuu yidhi, baabuurtaas markaan kiciyo, wuxuu yidhi, waxaan tagaa, buu yidhi, qashinka geedaha kasoo dataan xaaqaa, buu dhahay, waa nadiifiyaa, buu dhahay. Waxaa jiru yidhi meel shabaq, meel xiran oo eeyo ku jiraan, buu yidhi. Eeyahan soo bixinayaa, eeyaha, wuxuu yidhi, soo bixinayaa, banaankaa soo keenayaa. Meesha ay fadhiistaan ayaan, wuxuu yidhi, ayaan saxarada iyo kaadidooda iyo kasoo bixinayaa, buu dhahay. Waa nadiifinayaa, carro cusub baan ugu shubayaa meeshii. Eeyaha ayaan, wuxuu yidhi, xarko inta qabto, wuxuu yidhi, banaanka geeyaan soo lugaysiinayaa, buu yidhi, halkoo saac. Eeyaha way u baahan yihiin, baabuurtuna way kacsan yihiin, si u kacsan yihiin, buu dhahay. Intaas markaan qabto, eeyihii soo celiyo, baabuurtaan diminayaa, buu dhahay. Bes, shaqadeeda waa intaas, buu dhahay. Furahan marka la isiiyo, wuxuu yidhi, waxaan jabin karaa, buu yidhi, albaabka guriga gudaha, wax alaale wax yaalana waa qaadan karaa, buu yidhi. Shaqadaas markii, wuxuu yidhi, oo ninkii Faransiiska ay siiyey, nin kaloo Australiyaani iyo nin kaloo Yurubiyaana ayaa iyakuna isiiyu dhahay. Mushaarkii, wuxuu yidhi, aan qaadanayo ee aan ka qaadanayay ninkan Faransiiska ayay labada kalena isiiyaan, buu yidhi. Marka wuxuu yidhi saddex mushaar ayaan qaataa, buu yidhi, ayadoo South Africa, wuxuu yidhi, qofka South Africaanka uu la'yahay shaqo uu qabto. Sidaas daraaddeed, wuxuu yidhi, waxaa dhacday, buu yidhi, in aan anigu ahay sidii saddex qof oo kale. Oo wuxuu yidhi caddaankaas waxay dhiibaan, buu yidhi, mushaaraad wanaagsan bay dhiibaan, buu yidhi. Marka wuxuu yidhi daacadnimadayda ayaa waxaan ku helay, buu yidhi, mushaarkaas aadka u quruxda badan. Mushaarkaas anugu, wuxuu yidhi, ajnabiya oo aan baasaboor South Africana haysan ayaa waxaan qaataa, buu yidhi, mushaarka intaas la eg. Saddex qofood mushaarkood ayaan saddex shaqo ka qabtaa, buu yidhi. Saddexdaa shaqana, wuxuu yidhi, maalin walba waxaan qabtaa mid walba 3 saacadood xitaa kama shaqeeyo. Cajaa'ibku wuxuu yidhi markay soo laabtaan oo dalka yimaadaan mushaarka igama jaraan, buu yidhi, waa isiyaan, buu yidhi. Ilaa waxay u baahan yihiin inay weli haystaan. Haddii, wuxuu yidhi, yidhahdaan 5ta bilood oo kuleelaha annagaa shaqaysanaya, iska bax, qof shaqo kana helayaa, buu yidhi. Sidaas daraaddeed, wuxuu yidhi, qaboobe iyo kuleylaba saddexdaas guri Waa guryo qurux badan oo beero iyo iskugu jira. Anaa, wuxuu yidhi, mushaarkooda qaatay. Marka wuxuu yidhi farxadda, furaha farxaddaydu waxa uu yidhi waxaa kow ka ah, buu yidhi, mushaaraadkaas kala duwan tirada badan aan qaato, iyo inaan, wuxuu yidhi, mushaarkaas ku helay, buu yidhi, daacadnimadayda